Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Ramadaanul Kariim oo maalin walba hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Goobjoog, sidoo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaa la socodsiinaya anigoo ah Cabdikariin Cali Aadan. Barnaamijka intuu hawada ka baxayo ama bisha barakaysan ee Ramadaan lagu guda jiro, waxaa taabagelinaya shirkadda keenta dharka tayadooda sarreysa Nayruus ee Cadceed Group. Haddaba waxaan bilaabaynaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho inaan markaasi su'aalo weydiino, iyagoo kuwii garta aan siinayno markaasi hadiyado qaali ah oo igu tala gasha Cadceed Group. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Ramadaanul Kariim oo maalin walba hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Goobjoog, sidoo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaa la socodsiinaya anigoo ah Cabdikariin Cali Aadan. Barnaamijka intuu hawada ka baxayo ama bisha barakaysan ee Ramadaan lagu guda jiro, waxaa taabagelinaya shirkadda keenta dharka tayadooda sarreysa Nayruus ee Cadceed Group. Haddaba waxaan bilaabaynaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho inaan markaasi su'aalo weydiino, iyagoo kuwii garta aan siinayno markaasi hadiyado qaali ah oo igu tala gasha Cadceed Group. Waa tahay, soo dhawaaw walaal, magacaada adiga ku bilaabaya?
Abdullaahi Maxamed Xasan.
Abdullaahi Maxamed Xasan, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddaad garato jawaabteeda saxda ah, hadiyaddan ayaan ku guddoonsiinayna kugu tala gasha Cadceed Group. Haddii aad su-aasha ka jawaabtana, su-aasha waxay u dhacaysaa: sheeg guddoomiyihii ugu horreeyey ee ururka SYL.
Gudoomiyihii ugu horreeyay ururka SYL. Halka ay ugu adag tahay saaxiib.
Waa taa walaal, soo dhawow, magacaada adiga ku bilaabaya?
Bismillah, magacayga Saadax Xasan Maxamed.
Saadaq Xasan oo su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddaad garato jawaabteeda saxda, hadiyadan qaaliga ayaan ku guddoonsiinaynaa ee kugu tala gasha Cadceed Group. Su-aasha waxay u dhacaysaa: sheeg dowladda ugu yar caalamka.
Dowladda ugu yar caalamka. Sri Lanka.
Waa tahay, iskuday wacan ayaad samaysay, balse maada garan. Waa taa walaal, soo dhawow, magacaada adigu ku bilaabaya? Axmedow, adoo codkaaga kor u qaadaya, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddaad garato jawaabteeda saxda, hadiyadan ayaan ku guddoonsiinaya. Su-aasha waxay u dhacaysaa: sheeg dowladda ugu yar caalamka.
Dowladda caalamka waxaa waye Singapore.
Waa tahay, iskuday wacan ayaad samaysay, balse jawaabtii maada garan. Waa tahay walaal, soo dhawow, magacaada adigu ku bilaabaya?
Magaciisa Maxamed Ciise waaye.
Maxamed Ciise, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddaad garato jawaabteeda saxda, hadiyadan qaaliga ayaan ku guddoonsiinaynaa ee kugu tala gasha Cadceed Group. Su-aasha waxay u dhacaysaa: sheeg guddoomiyihii ugu horreeyey ururka SYL.
Cabdullaahi Ciise.
Waa taa walaal, soo dhawow, magacaada adigu ku bilaabaya?
Calaykum salaam, magacaygu waa Nuur Daawud Ibraahim.
Nuur Daawud, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddaad garatay jawaabteeda saxda ah, hadiyadan ayaan ku guddoonsiinaynaa ay kugu tala gashaa Cadceed Group.
Insha Allah.
Su-aasha waxay u dhacaysaa: sheeg guddoomiyihii ugu horreeyey ururka SYL.
Waxaan filaya Cabdullaahi Ciise.
Waa tahay, iskuday wacan ayaad samaysay, balse maada garan jawaab. Waa tahay walaal, soo dhawow, magacaada adigu ku bilaabaya?
Magaciisa Maxamed Ciise Cabdalle.
Maxamed Ciise, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddaad garato jawaabteeda saxda ah, hadiyadan qaaliga ayaan ku guddoonsiinaynaa kugu tala gashaa Cadceed Group. Su-aasha waxay u dhacaysaa: sheeg guddoomiyihii ugu horreeyey ururka SYL.
Waa Sakhaawudiin.
Waxa aan rabnaa guddoomiyihii ugu horreeyey ururkii SYL magaciisa oo saddexan.
Magaciisa ma kulaadi, laakiin anees Sakhaawudiin.
Waa tahay, iskuday wacan ayaad samaysay, balse jawaabtii maada garan. Soo dhawow, magacaada adigu ku bilaabaya?
Cabdiraxmaan Aadan Daahir.
Cabdiraxmaan.
Aadan Daahir.
Cabdiraxmaan ow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddaad garato jawaabteeda saxda ah, hadiyadan qaaliga ay kugu tala gasha Cadceed Group ayaan guddoonsiinaynaa. Su-aasha waxay dhacaysaa: sheeg waddanka dunida ugu yar.
Waddanka dunida
Waa tahay, iskuday wacan ayaad samaysay, balse jawaabtii maada garan. Waa walaal, soo dhawow, magacaada ku
Waa dhaw saaxiib, magacayga waa Zikri Faarax.
Sakariya, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddaad garatay jawaabteeda saxda ah, hadiyadan qaali ayaan ku guddoonsiinaynaa ay kugu tala gashay Cadceed Group. Su-aashana waxay dhacaysaa: sheeg magaciisa oo saddexan guddoomiyihii ugu horreeyey ururka SYL.
Dheere Xaaji Dheere.
Waa tahay. Waa tahay walaal, soo dhawow, magacaad adigu ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdullaahi Yuusuf.
Cabdinaasir oo su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddaad garato jawaabteeda saxda ah, hadiyadan qaali ayaan ku guddoonsiinaynaa ay kugu tala gashay Cadceed Group. Su-aashana waxay dhacaysaa: sheeg guddoomiyihii ugu horreeyey ururka SYL.
Cabdiqaadir Nuur Saqaawudiin.
Ya?
Cabdiqaadir Nuur Saqaawudiin.
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir Nuur Saqaawudiin.
Waa tahay walaal, soo dhawow, magacaada adiga ku bilaabaya. Magacaaga? Liibaan oo codkaaga adiga kor u qaadayo. Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddaad haleesho jawaabteeda saxda ah, hadiyadan qaali ayaan guddoonsiinaynaa ay kugu tala gashay Cadceed Group. Su-aashuna waxay dhacaysaa: sheeg waddanka dunida ugu yar. Qof gadaal ma ka hadli karo. Waa tahay walaal, soo dhawow, magacaada adiga ku bilaabaya.
Cabdi Xasan Maxamuud.
Cabdi Xasan oo su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddaad garato jawaabteeda saxda ah, hadiyadan qaaliga ay kugu tala gashay Cadceed Group ayaan guddoonsiinayna. Waxaad sheegaysaa guddoomiyihii ugu horreeyey ururkii SYL magaciisa oo saddexan.
Dheere Xaaji Dheere.
Waa tahay walaal, soo dhawow, magacaada adigu ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cali Maxamed Axmed.
Cali ow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddaad garato jawaabteeda saxda ah, hadiyadan qaali ayaan ku guddoonsiinaynaa ay kugu tala gashay Cadceed Group. Su-aashana waxay dhahaysaa: sheeg waddanka dunida ugu yar.
Haddaan isku dayo, dunida ugu yar waa Austria.
Waa tahay, isku day wacan ayaad samaysay, balse jawaabta maada garan. Walaal, soo dhawow, magacaada adigu ku bilaabaya. Axmed. Axmedow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddaad garato jawaabteeda saxda ah, hadiyadan qaali ayaan guddoonsiinayna ay kugu tala gashay Cadceed Group. Su-aasha waxay u dhacaysaa: sheeg magaciisa oo saddexan, magaciisa oo dhammaystiran guddoomiyihii ugu horreeyay ee ururka SYL.
Cabdiqaadir Sakhaawudiin.
Cabdulqaadir.
Sakhaawudiin.
Magacaaga? Axmed Abuukar. Su-aashii aan weydiinay oo ahayd sheeg guddoomiyihii ugu horreeyey ururka SYL oo ku sheegay Cabdulqaadir Sheekh Shaqaawudiin, jawaabtii saxda ahayd aan doonaynay ayuu haleelay. Walaal, hadiyadan qaali naga guddoon aa kugu tala gashay Cadceed Group. Aad waa mahadsan, laakiin walaal, soo dhawow, magacaada adigu ku bilaabaya.
Xasan Cumar Daawud.
Xasan Cumar Daawuud oo su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddaad garato jawaabteeda saxda ah, hadiyadan qaali ay kugu tala gashay Cadceed Group ayaan guddoonsiinaynaa. Su-aashana waxay dhahaysaa: sheeg waddanka dunida ugu yar.
South Sudan.
Waa tahay, isku day wacan ayaad samaysay, balse jawaabtii maada garan. Waa tahay walaal, soo dhawaaw, magacaada adiga ku bilaabaya.
Magacayga Deeq Quraan Isxaaqa la yidhaahdaa.
Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddaad garato jawaabteeda saxda, hadiyadan qali ayaan guddoonsiinaynaa kugu tala gashay Cadceed Group. Su-aashana waxay u dhacaysaa: sheeg waddanka dunida ugu yar.
Wadanka dunida ugu yar. Baaxad ahaan miya?
Waddanka dunida sidiisa dhaba u yarba.
Ma dad ahaan miyuu yar yahay mise baaxad ahaan uu yar yahay?
Baa dhul ahaan.
Dhul ahaan miyuu yar yahay?
Ah.
Wadanka dhul ahaan adduunka ugu yar waa jasiirad.
Waa tahay, waddankaas magaciisa u baahan haddii aad hayso.
Yaa?
Waddankaas magaciisa ayaa u baahanna.
Waxaan leeyahay waa jasiiradda Madagaskar.
Waa tahay Walaal, soo dhawow, magacaada adigoo ku bilaabaya.
Magacayga Ayuub Ibraahim Cabdi.
Ayuubow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddaad garato jawaabteeda saxda, hadiyadan qaali ayaan ku guddoonsiinaynaa kugu tala gasha Cadceed Group. Su-aasha waxay u dhahaysaa: sheeg magaca waddanka dunida ugu yar.
Wadanka magaca dunida ugu yar waa Vatican State.
Ya?
Vatican State.
Vatican.
Vatican State waa.
Waa tahay, isku day wacan ayaad samaysay, balse jawaabtii maadag. Soo dhawow, magacaada adiga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Maxamed Daawud Cabdullaahi.
Maxamedow, su-aal ayaa ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddaad garato jawaabteeda saxda, hadiyadan qaali ayaan ku guddoonsiinaynaa ay kugu tala gasha Cadceed Group. Su-aashuna waxay u dhacaysaa: sheeg waddanka dunida ugu yar magaciisa.
Waddanka dunida ugu yar?
Ha.
Okay. Waddanka dunida ugu yar.
Ha. Waa tahay.
Waa Seychelles.
Ya?
Seychelles.
Cabdinaasir, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddaad garato jawaabteeda saxda ah, hadiyadan qaali ayaan guddoonsiinaynaa kugu tala gasha Cadceed Group. Su-aasha waxay dhahaysaa: sheeg waddanka dunida ugu yar magaciisa.
Luxembourg.
Waa tahay. Walaal, soo dhawow, magacaada adigu ku bilaabaya.
Magacayga waa Xuseen Cismaan Muumin.
Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddaad garato jawaabteeda saxda ah, hadiyadan qaali ayaan guddoonsiinaynaa ay kugu tala gasha Cadceed Group. Waa haddii aad su-aasha ka jawaabtee. Su-aashana waxay dhahaysaa: sheeg waddanka dunida ugu yar magaciisa.
Singapore.
Waa tahay, isku day. Walaal, soo dhawow, magacaada adigu ku bilaabaya.
Bismillah, magacayga Cabdullahi Faarax Shuuriye.
Cabdullaahi, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddaad garato jawaabteeda saxda ah, hadiyadan qaaliga ayaan ku guddoonsiinaynaa ay kugu tala gasha Cadceed Group. Su-aashana waxay dhahaysaa: sheeg waddanka dunida ugu yar magaciisa.
Iyo Jabuuti.
Waa taa, walaal, soo dhawow, magacaada adigu ku bilaabaya.
Waa mahadsantahay walaal, magacaygu waa Saare Sheekh Xasan.
Saaroy, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddaad garato jawaabteeda saxda ah, hadiyadan qaaliga ayaan ku guddoonsiinaynaa kugu tala gasha Cadceed Group. Su-aasha waxay dhahaysaa: sheeg waddanka ugu yar dunida magaciisa.
Wadanka ugu yaraa mise wadanka ugu
Waddanka dunida ugu yar.
Ma sheegi karo walaal.
Waa taa, walaal, soo dhawow, magacaada adigoo ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamed Maxamed Siyaad.
Maxamed, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddaad garato jawaabteeda saxda, hadiyadan ayaan ku guddoonsiinaynaa kugu tala gasha Cadceed Group. Su-aasha waxay dhahaysaa: sheeg waddanka dunida ugu yar magaciisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaa su-aashaas ku day, waxay noqonaysaa waddanka ugu yar adduunka waa dalka South Sudan ee mar dhow xornimada helay wadamada.
Waa tahay. Waa tahay, walaal, soo dhawow, magacaada adigoo ku bilaabaya.
Magacay Maxamed Cabdi Xasan.
Maxamedow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddaad garato jawaabteeda saxda ah, hadiyadan qaaliga ayaan guddoonsiinaynaa ay kugu tala gashay Cadceed Group. Su-aasha waxay u dhahaysaa: sheeg waddanka dunida ugu yar magaciisa.
Magaciisa waxaa la yidhaha Vaticana City la yidhaha.
Fatik?
Vaticana City.
Magacaaga?
Cabdi Xasan.
Cabdi Xasan, su-aashaan weydiina u dhacaysa: sheeg waddanka dunida ugu yar magaciisa, oo ku sheegay Vatican City. Jawaabtii saxda ahayd aan doonaynay ayuu haleelay. Walaal, hadiyadan qaaliga noo guddoonay kugu tala gashay Cadceed Group. Ay, waa ku fuday ballan waa. Walaal, soo dhawow, magacaada adiga ku bilaabaya.
Bismillah, magacayga Cabdullaahi Faarax Shuuriye.
Cabdullaahi Faarax, su-aal ayaan ku weydiinayaa.
Su-aashaas haddaad garato jawaabteeda saxda, hadiyadan qaali ay kugu tala gashaa Cadceed Group ayaan guddoonsiinayna. Su-aasha waxay dhahaysaa: sheeg magaceeda oo saddexan gabadhii ugu horreysay Soomaaliyeed ee duulisa diyaarad.
Gabadhaas magaceeda, gabadhii horeysay oo duulisa diyaarad Soomaaliya soo ah. Waxaa la gabadhaas waa sida magaceeda. Ilhaan haddaan qaldanayn.
Waa tahay, isku day. Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddaad ka jawaabto jawaabteeda saxda haleesho, hadiyadan qaali ayaan guddoonsiinayna ay kugu tala gashay Cadceed Group. Su-aasha waxay dhahaysaa: sheeg magaceeda oo saddexan gabadhii ugu horreysay ee duulisa diyaarad Soomaaliyeed.
Gabar Soomaaliyeed.
Waa taa, walaal, soo dhawow, magacaada adiga ku bilaabaya.
Bismillaah, magacaygu waa Ilyas Cumar Maxamed.
Ilyaasow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddaad garata jawaabteeda saxda ah, hadiyadan qaaliga ayaan guddoonsiinayna ay kugu tala gashaa Cadceed Group. Su-aasha waxay dhahaysaa: sheeg magaceeda oo saddexan gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee duuliye noqota.
Haddaan isku dayo waa Asli Cabaade.
Asli?
Asli Cabaade.
Waxaan rabnaa magaceeda oo saddexan ama dhammaystiran.
Magaceeda saddexan magaceeda, laakiinse magaceeda laba.
Waa taa, walaal, soo dhawow, magacaada adiga ku bilaabaya.
Magacayga waa Mustafa Liibaan Maxamed.
Mustafa, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddii aad garata jawaabteeda saxda ah, hadiyadan qaali ayaan guddoonsiinayna ay kugu tala gashay Cadceed Group. Waa haddii aad su-aasha garata. Jawaabtuna su-aasha waxay u dhahaysaa: sheeg magaceeda oo saddexan gabadhii ugu horreysay Soomaaliyeed ee duuliye noqota.
Haddii aan isku dayo jawaabta waxaa waaye Asli Xasan Cawaade.
Asli Mustaf, su-aashii aan weydiinay oo u dhacaysa sheeg magaceeda oo saddexan gabadhii ugu horreysay Soomaaliyeed ee duuliye noqota, oo uu ku sheegay Asli Xasan Cabaade, jawaabtii saxda ahayd aan doonaynay ayuu haleelay.
Xasan Cawaade.
Walaal, hadiyaddan qaaliga oo Cadceed Group ugu tala gasho keenta dharka ciidda ee Nayruus inaga guddoon. Waa taa, walaal, soo dhawow, magacaada adiga ku bilaabaya.
Waa dhawaa, magacayga waa Aways Axmed Cumar.
Aweyso, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddaad garatay jawaabteeda saxda ah, hadiyadan qaaliga ayaan ku guddoonsiinaynaa ee kugu tala gashay Cadceed Group. Su-aasha waxay u dhacaysaa: sheeg sanadkii Maxamed Siyaad Barre uu toogtay tobankii culimmada ahayd oo ka hor timid xeerkii qoyska. Taariikhda oo dhammaystiran ayaan doonaynaa.
1992dii bishii lixaad.
Aadaa u mahadsantaa. Waa taa, walaal, soo dhawow, magacaada adigu ku bilaabaya.
Xuseen Cusmaan.
Xuseenow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddii aad garatay jawaabteeda saxda ah, hadiyadan qaaliga ayaan guddoonsiinayna ay kugu tala gashay Cadceed Group. Su-aasha waxay dhahaysaa: sheeg sanadkii uu 10kii culimmada ahayd toogtay Maxamed Siyaad Barre. Taariikhda oo dhammaystiran ayaan doonaynaa. Culimmadii ka hor timid xeerka qoyska, sanadkii taariikhda oo dhammaystiran oo Maxamed Siyaad Barre toogtay.
Waxay ahayd 1983.
1900.
83.
Waa taa, walaal, soo dhawow, magacaada adigu ku bilaabaya. Xuseenow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddaad garato jawaabteeda saxda, hadiyadan qaali ayaan guddoonsiinayna ay kugu tala gashay Cadceed Group. Su-aasha waxay u dhacaysaa: sheeg taariikhda oo dhammaystiran markii uu Maxamed Siyaad Barre toogtay 10kii culimmada ahayd ee ka hor timid xeerka qoyska.
1982.
Waa tahay, walaal, soo dhawow, magacaada adigu ku bilaabaya.
Maxamed Cali Cabdi.
Maxamedow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddaad garato jawaabteeda saxda ah, hadiyadan qaali ayaan guddoonsiinayna ay kugu tala gasha Cadceed Group. Su-aasha waxay dhahaysaa: sheeg taariikhda oo dhammaystiran markii Maxamed Siyaad Barre uu toogtay 10kii culimmada ahayd ee ka hor timid xeerka qoyska.
Waxaa waaye
Jawaabteeda isku dayo, 1975.
Waa tahay, taariikhda oo dhammaystiran ayaan doonaynaa.
23-dii January.
Magacaaga?
Maxamed Cali Cabdi.
Maxamed Cali Cabdi, su-aasha aan weydiinay u dhexaysa sheeg taariikhda oo dhammaystiran markii Maxamed Siyaad Barre uu toogtay 10kii culimmada ahayd ee ka hor timid xeerkii qoyska oo ku sheegay 23-kii Janaayo 1975-kii. Jawaabtii saxda ayaan doonayna ayuu haleelay. Walaal, hadiyadan qaaliga ah inoo guddooni kugu tala gasha Cadceed Group. Waa tahay, walaal, soo dhawo, magacaada ku bilaabaya. Ismaaciil, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddaad garatay jawaabteeda saxda, hadiyadan qaaliga ayaan ku guddoonsiinayna ay kugu tala gasha Cadceed Group. Su-aasha waxay dhahaysaa: sheeg magaciisa oo dhammaystiran, kuma ayuu ahaa ninkii asaasay dowladdii Cismaaniyiinta, Cabaasiyiinta ayaan dhimaaday. Ya. Waa taa, walaal, soo dhawaa, magacaada adigu ku bilaabaya. Samsamay, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddaad garato jawaabteeda saxda, hadiyaddan qaali ayaan ku doonsiinaya kugu tala gasha Cadceed Group. Su-aasha waxay dhahaysaa: sheeg kuma ayuu ahaa ninkii aasaasay dowladdii Cabaasiyiinta, magaciisa oo dhammaystiran.
Dowladda Cabaasiyiinta.
Ah. Cusmaan. Dhawo, magacaada adigu ku bilaabaya. Caashi, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddaad garato jawaabteeda saxda, hadiyaddan qaali ayaan ku doonsiinayna. Sheeg magaciisa oo dhammaystiran ninkii aasaasay dowladdii Cabaasiyiinta.
Cusmaan bin Ardaqal.
Abba ya?
Cusmaan bin Ardaqal.
Cusmaan. Waa tahay, isku day wacan ayaad samaysay, balse jawaabti maada heleen. Waa tahay, walaal, soo dhawaa, magacaada adigu ku bilaabaya. Adoo kaamirada la soo eegaya, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddaad garato jawaabteeda saxda, hadiyaddan qaaliga ayaan ku doonsiinaynaa way kugu tala gashaa Cadceed Group. Su-aasha waxay u dhacaysaa: sheeg magaciisa oo dhammaystiran ninkii aasaasay dowladdii Cabaasiyiinta. Maxamed. Waa taa, walaal, soo dhawo, magacaada adigu ku bilaabaya. Asmo, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddaad garato jawaabteeda saxda ah, hadiyadan qaaliga ayaan ku guddoonsiinayna ay kugu tala gashaa Cadceed Group. Su-aasha waxay u dhahaysaa: sheeg magaciisa oo dhammaystiran ninkii aasaasay dowladda Cabaasiyiinta. Cusmaan. Waa tahay, isku day wacan ayaad samaysay, balse jawaabti maada helin. Waa taa, walaal, soo dhawow, magacaada adigu ku bilaabaya.
Magacayga waa Xaamud.
Xaamud. Xaamidow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddaad garatay jawaabteeda saxda ah, hadiyaddan qaaliga ayaan guddoonsiinayna ay kugu tala gashaa Cadceed Group. Su-aasha waxay dhacaysaa: sheeg magaciisa oo dhammaystiran ninkii aasaasay dowladdii Cabaasiyiinta.
Dowladdii Cabaasiyiinta waxaa aasaasay Cabaas bin Cabdilmudalib.
Cabbaas
bin Cabdilmudalib.
Waa tahay, isku day wacan ayaad samaysay, balse jawaabta maad. Waa tahay, walaal, soo dhawow, magacaada adigu ku bilaabaya.
Yuusuf Cusmaan Cabdi.
Yuusufow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddaad garatay jawaabteeda saxda ah, hadiyaddan qaaliga ayaan guddoonsiinaynaa ay kugu tala gashaa Cadceed Group. Su-aasha waxay dhahaysaa: sheeg magaciisa oo dhammaystiran ninkii aas-aasay dowladdii Cabaasiyiinta.
Maay, maasha Allah.
Yah. Axmedow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddaad garato jawaabteeda saxda ah, hadiyaddan qaali ayaan guddoonsiinaya kugu tala gasha Cadceed Group. Su-aasha waxay dhahaysaa: sheeg kuma ayuu ahaa ninkii aasaasay dowladda Cabaasiyiinta.
Wuxuu ahaa Cabdulaahi bin Maxamed Asafaax oo loo yaqaano Abulcabaas.
Mar kale haddaad ku celiso.
Cabdulaahi bin Maxamed Asafaax oo loo yaqaano Abulcabaas.
Cabaas.
Cabaas bin Maxamed As-Safaax loo yaqaano Abulcabaas.
Magacaaga? Axmed. Su-aashii aan weydiinay oo u dhacaysa sheeg kuma ayuu ahaa ninkii aasaasay dowladdii Cabaasiyiinta oo ku sheegay Cabbaas Asafaax. Jawaabtii saxda ahayd aan doonayna ayuu haleelay. Walaal, haddii qaaliga noo guddoona kugu tala gasha Cadceed Group.
Baad nooga
Guud ahaan daawadayaal iyo dhegaystayaal, barnaamijka aad kala socoteen idaacadda Goobjoog ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena aad ka daawanayseen TV-ga Goobjoog oo aan idila socodsiinay anigoo ah Cabdikariin Cali Aadan. Inta uu baxayeyna ay taabagelinaysay shirkadda keenta dharka tayadu sarrayso ciidda lagu talagalay Nairoos ee Cadceed Group. Intaas ayaa maanta ku soo afmeenaynaa. Waa Cabdikariin oo idinleh sidaas iyo ammaano Allah.